Kulankani saddex geesoodka oo albaabadu ay u xidhnaayeen oo muddo dhowr saacadooda ka soconaya xarunta guddida doorashooyinka ayaa madaxda axsaabta, guddida doorashooyinka iyo xukuumadda uu matalayay wasiirka arrimaha guduhu waxay kaga wada hadlayay sidii loo samayn lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ee la qoondeeyey in bartamaha sanadka 2015-ka ay dhacaan. Markii kulankaasi uu dhammaaday ayaa madaxda axsaabta iyo guddida doorashooyinka oo la hadlay telefishinka Horn Cable waxa ay sheegeen in dhinacyadu ay ka doodeen sidii loo samayn lahaa diiwaangelintaasi ka hor doorashooyin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in suurtagal ay tahay sidii guddida doorashooyinka, xukuumadda iyo axsaabta siyaasaddu ay go'aan uga gaadhi lahaayeen in la sameeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Wuxuu ahaa shirka saddex geesooda, komishanka qaranka, saddexda xisbi qaran, wasiirka arrimaha gudaha oo isna ka socda dowladda iyo de xisbi waanu dhannayn. Waxaanu ka wada hadlaynay dalkani waqtigood ogtihiin oo de waqti gaaban baa hadhay. Waxaanu hadalkaygu ku koobnaa sideynu wadanka, maadaama doorashada waqtigeed ka hadhay, sidee dalka diiwaangelin uga dhacdaa iyo saan isku waafajin lahayn, muxuu ahaye tan, muxuu ahaye, iyaduna ah in la diiwaangeliyo muwaadiniinta reer Somaliland.
Runtii maanta wuxuu ahaa uun maadaama in badan la sugayey habkii doorasho, muxuu ahaaye, diiwaangelinta loo geli lahaa, oy muddooyinka ugu dambeeyey ay commissionka iyo arrimaha guduhu ay ka wadeen habkii iyo systemkii laisla qaadan lahaa, ayanu maanta xisbiyadan ay u yeedheen iyo wasaaradda arrimaha gudaha sidii muxuu habka ugu fudud ee diiwaangelin loo sameyn lahaa amba civil registrationkii loo sameyn lahaa. Waxaa kaloo iyaguna jirtay, muxuu ahaaye, waanu ka doodanay warqaday donorsku soo qoreen oo ay xisbiyada u soo qorayeen, taasoo markaa iyaduna aanu discussion ka sameyn.
Afhayeenka guddida doorashooyinka Maxamed Xirsi Geelle ayaa sheegay in diiwaangelinta la samaynayo ee dhinacyada ay qusaysa ay ka wada hadleen ay tahay mid aan siyaasadaysnayn oo lagu wada kalsoon yahay.
Kolkaa iminka waxaa jirta markaa arrin la waday diiwaangelinta dadweynaha oo mashruuc uu jiray. Deedna waxaan isugu yeedhnay wasaaradda daakhiliga iyo axsaabta iyo komishinka qaranka si lagu wada tashan lahaa sidaynu u heli lahayn diiwaangelin heshiis lagu yahay oo siyaasadeysnayn oon xamaadaysnayn. Kolkaa iminka waxaan ku heshinay guud ahaan in wadajir arrintaa loo wajaho.
Doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland ka dhacay dabayaaqadii sanadkii hore oo lagu galay diiwaangelin la'aan ayaa sababay rabshado geystay dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Boosh, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dowladda.